Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka waxa uu ka qaaday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Mudane Sulaymaan Maxamed Maxamuud xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee hore, Mudane Axmed Cali Daahir. Magacaabista ayaa ku timid soo jeedinta guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaanka cadaaladeed oo hufan oo ku dhaqdhaqaaqo guud ahaanba garsoorka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda uuna jeediyey hay-adda sharci dejinta in ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerka quseeya dhismaha golaha, si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladda ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeer ilaalyaha guud ee la magacaabay in uu waajibaadkiisa shaqo guto si markaa dastuurka waafaqsan iyo shuruudaha kale ee dalka u yaala, uuna shacabka Soomaaliyeed uga adeego si hufan oo cadaaladii ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey xeer ilaalihii hore ee qaranka, Mudane Axmed Cali Daahir, shaqadii uu soo qabtay iyo tii dalka uu ka hayay iyo dadaaladii uu ku muujiyey muddadii uu xeer ilaalyaha guud ee qaranka uu ahaa.